Haddaba aan bilowno qisadii Nebi Aadam calayhi assalaam. Nebi Aadam calayhi assalaam markii oo dhulka la soo dejiyey, dhulka wuxuu ahaa dhul oo ballaaran, dhul oo xuduud aan lahayn, dabeeshiisana aad iyo aad ayuu u qaboobanaa, cirkani cagaar ayuu ahaa. Nebi Aadam calayhi assalaam waxaa ku soo degay jamal oo ku taala Indiya, jamalkaasna oo la yidhaahdo Jamal Raxwaan. Xawaa iyadana waxay ku soo degtay xeebta oo la yidhaahdo Jaddah. Xawaa iyo Aadam laba meel ayaa Ilaahay kula soo dejiyey, hal meel kuma soo degin labadooda. Kadib Nebi Aadam calayhi salaam hurda ayaa qabtay, waa hurday, xoolihii ayaa la seexday. Nebi Aadam calayhi salaam markii uu soo kacay waa ooyey, waxaasuu ooyey nicmooyinka jannada oo ku jiray ayaa laga soo saaray, adduunka ayaa la keenay. Maxaa yeelay jannada hurdo ma jiro, laakiin markii adduunka imaaday waa uu hurday. Nebi Aadam calayhi salaam timihiisa waa bateen, waa dheeraadeen, cijiyihiisani waa dheeraadeen, mani kasaayo cijiyaha iyo timaha sida loo jarto. Kadib Jibriil calayhi salaam ayaa soo degay, waxa uu baray cijiyaha sida loo jarto iyo timaha sida loo jarto. Kadib Ilaahay subxaanahu casa wajalla dhulka waxaa ku soo bixiyey geedo timir iyo geedo badan. Jibriil calayhi salaam ayaa soo degay, Nebi Aadam wuxuu baray noloshada adduunka. Kadib Nebi Aadam waa ooyey. Jibriil wuxuu dhahay, yaa Jibriil, aniga waxaan xiranahay geedaha caleenteeda ayaan xiranahay, dhar ma xiranihi. Jannada markaan ka soo baxay waxaan ayaan xirnahay, ilaa iyo hadda waxaan ayaan xiranahay, dhar la'aan ayaa i haasataa. Kadib Jibriil calayhi salaam waxaa soo dejiyey wan amase ido. Wuxuu dhahay, idadan suufkeeda yacnii jarjar ee dhar ku sameey. Ugu dambayntii Jibriil calayhi salaam haddani Aadam wuxuu u soo dejiyey dhar, dharkaas ayuu labistay. Haddani maalintii ugu horaysay Aadam wuxuu qabtay gaajo, ileen jannada gaajo ma jire, adduunka gaajo ayay taalaa. Gaajo ayaa qabtay. Kadib malakal Jibriil calayhi salaam wuxuu u soo dejiyey laba xoolo, laba lo. Waxaa loo dhahay, labadan lo dhulka ayay kuu falaayaan, beer inaad abuuratid waaye. Beer ayuu abuuray. Ilaahay wuxuu u soo sakhiray beertaas oo ahaa khamadi. Khamadiga sida loo shiido ma kasaayo. Kadib Jibriil waxa uu keenay laba dhagax waaweyn. Wuxuu dhahay, labadan dhagax ku shub khamadigan ee shiid. Labadii dhagax ayuu ku shubay Aadam calayhi salaam, waa uu shiiday. Kadib Nebi Aadam calayhi salaam Jibriil wuxuu dhahay, Jibriilow, sidaan maa ku cunayaa khamadiga? Jibriil Aadam wuxuu dhahay, sawar waxyar sug. Jibriil calayhi salaam deb ayaa shiday, deb ayaa keenay. Kadib Aadam waxaa loo baray khamadiga sida oo muufada lagu sameeyo.